Muddo dheer oo ay socotay colaad, cunaqabateyn iyo hanjabaadyo joogto ah, markan waxay u muuqataa in dhinacyadu ay isku daaleen, balse weli waxaa hortaagan caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin sii socoshada dagaalka Lubnaan, mustaqbalka Xisbullah, kalsooni la'aanta labada dhinac, iyo muranka nukliyeerka Teheraan. Iiraan iyo Maraykanka ayaa u muuqda markan inay ku dhow yihiin inay gaaraan heshiis taariikhi ah, balse su'aasha ugu weyn ee hortaalla ayaa ah: haddii labada dhinac ay doonayaan heshiis, maxaa dhab ahaantii hortaagan? Yaa ka faa'iidaysanaya sii socoshada khilaafka? Maxaase ka dhigi kara in heshiiskan uu burburo ka hor inta uusan dhaqangelin? Sida aan la wada soconno, Iiraan iyo Maraykanka waxay gaareen is-afgarad horudhac ah oo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda ka holcaysa Bariga Dhexe. Haddana caqabado waaweyn ayaa weli hortaagan in heshiiskaasi uu isku beddelo nabad waarta oo ay dhinacyadu si buuxda u hirgeliyaan. Heshiiska horudhaca ah ayaa dhigaya in si degdeg ah loo joojiyo dagaalada ka socda furimaha kala duwan, gaar ahaan Lubnaan, islamarkaana dib loogu laabto wadahadallo siyaasadeed. Balse caqabadda ugu weyn ee heshiiska hortaagan ayaa ah sii socoshada howlgallada militari ee Israa'il ka wado Lubnaan. Inkasta oo heshiisku xusayo in colaadaha la joojiyo, haddana duqeymaha Israa'il ayaa sii socda, taasoo abuurtay shaki ku saabsan sida heshiiska loo dhaqangeli karo. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in Israa'il aysan ku qanacsaneen wadahadallada u dhexeeya Tehraan iyo Washington, maadaama heshiis kasta oo guulaysta uu wax ka beddeli karo isku dheelitirka awoodda gobolka. Dhanka kale, kooxda Xisbullah ayaa weli ah qodobka ugu adag ee miisaanka saaran. Dowladda Lubnaan waxay doonaysaa in awoodda militari ay si buuxda ugu koobnaato ciidamada qaranka, halka Xisbullah ay ku adkaysanayso in hubkeedu yahay mid lagaga hortegayo khataraha dibadda. Ilaa laga gaaro heshiis cad oo ku saabsan mustaqbalka Xisbullah, suurtagal ma ahan in nabad buuxda laga hirgeliyo Lubnaan, waa sida ay aaminsan yihiin qaar ka mid ah khubarada. Muddo tobanaan sano ah, xiriirka Iiraan iyo Maraykanka wuxuu ku salaysnaa cunaqabatayn, hanjabaadyo militari iyo khilaafaad siyaasadeed. Inkasta oo ay socdaan wadahadallo cusub, haddana dhinac walba waxa uu ka shakisan yahay ujeeddooyinka kan kale. Iiraan waxa ay rabtaa damaanad qaad dhab ah oo ku saabsan joojinta cadaadiska dhaqaale, halka Maraykanku uu doonayo hubin ku saabsan dhaqdhaqaaqyada militari ee Tehraan iyo saamaynta ay ku leedahay kooxaha gobolka. Mid ka mid ah qodobada ugu culus ee khilaafka ayaa ah barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Inkasta oo heshiiska hordhaca ahi uusan si toos ah ugu hadlin arrintan, haddana dhammaan dhinacyadu waxay og yihiin in mustaqbalka wadahadalladu ku xirnaan doonaan sida loo xalliyo muranka nukliyeerka Tehraan. Khubaradu waxay sheegayaan in tani ay tahay caqabadda ugu adag ee laga yaabo inay dib u soo celiso xiisadda gobolka haddii aan xal waara loo helin. Waxaana xusid mudan in labada dowladoodba ay wajahayaan cadaadis gudaha ah. Gudaha Maraykanka waxaa jira siyaasiyiin iyo kooxo si weyn ugu soo horjeeda heshiis kasta oo loo arko in Iiraan ay siinayso faa'iido siyaasadeed ama dhaqaale. Dhanka kale, gudaha Iiraan waxaa jira kooxo aaminsan in aan la aamini karin Maraykanka, islamarkaana aan la aqbali karin tanaasul badan oo dhanka Tehraan ah. Ugu dambaynna, heshiiska u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka waxa uu furay albaabo cusub oo rajo ah, balse weli waxaa hortaagan caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin sii socoshada dagaalka Lubnaan, mustaqbalka Xisbullah, kalsooni la'aanta labada dal iyo muranka nukliyeerka Tehraan.